لا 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 لا.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaligaan jeclahay, seetiin xaaladiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Waa walaashiin Umasaar, dib idinkugu soo laad video cusub idin wada iyo isku diyaarintii Ramadaanka, insha Allah. Nala socda part 3 hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waa kaas gabdhaheysa arkoosin jikadaa soo galay. Waxaa fujinoyaa stiikarkii meesha ku dhegnaa. Waxaa rabaa inaad tirtiro stiikarkaas cusub aa ku dhejiyo, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Aada mahadsantihiin sida qurux badan ay la socotiin, video u daawanaysiin, u share gareynaysiin, u like gareynaysiin, waa ku mahadsantihiin. Gacmin Allah nii barakeeyo. Dadkay hore il joog, dadka igu cusub, dadka degdeg imaan doon, all of them waa idin jeclahay. Waxaan leeyahay gacmihiin Allah idin barakeeyo. Please hadaan u cusub tahayna channelka subscribe dhacdhacna oo si hadaa hor noola joogti, like, share, comment, aada kaaga mahad celinaya. Jasaakum Allah khayr, jisiin jan Allah ka dhigo. Waata walaashiin Umasaaro labadan barneebs la'aan ku dhacna siina la'aan yaa orod intuu orod intuu orod ku jirto. Alxamdulilah. Waxaa waaye soo dhawaada marka gabdhaheyga quruxda badan. Gurigaaga quruxsado ceeb ma aha, gurigeyga quruxsanooya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaaha noo barakeeyo, maasha Allah. Saa arkoosin stiikarkaa fujiyey, ooma iyo kaloorin adduunya meesha sinkiga igu qasanaan ku dhaqooya, maasha Allah. Tirtireyga iyo dheer iisoo dhawaada, ila shaqeysta gabdho, maasha Allah tabaaraka Allah. Stiikarkan qeybtan bas iyo dhinacaas oo ii gaaraya, dhinacii kale daaqada waa igu go-ay. Marka waxaa mid kala dalbanaya, insha Allah. Online ahaan liigu keenaya hadduu Ilaahay karaa noqdo, ama anaa bakaaro u socdo, insha Allah. TV-ga markaa doonaayo iyo roomiga iyo cagasaarta daraad waa kasoo gaari waayey, insha Allah markaasaa hore usoo qaadaya hadduu Ilaahay karaan noqdo, insha Allah. Gabdho, isla socod wanaagsan. Maalmahaneeti iyo wareeg iyo vlog, insha Allah. Koley waa ka dhargi doonteen. Hal mar unaa noo dhiman bakaar inaa ku laabano TV-ga markaa soo gadaayo iyo markaa roomiga iyo cagasaarta soo gadanayo, insha Allah. Wax kale igama maqan hadda hadduu Ilaahay karaan noqo. Wixii dhan way isku soo dhamaadeen markaaneeti, insha Allah. Videoganeeti videoga xigan, insha Allah, wixii bakaara kasoo gadgaday iyo alaab kale waxaa jirta gabar abaaya aa ka dalbaday, insha Allah. Waan ila soo qaybsanaya idinkana haddaa ka heshiin saa ugu dalbatiin oo alaabta Ramadaan kale kamid ah. Tii kaloo noo maqneed oo shay ana weli ma imaanin kule, insha Allah hadda imaat waan ila soo gelinaya. Gabdhahey quruxda badan, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka waa kana hadda armaajadii iyo wixii dhan hal mar howsha waa bilaawday oo masaar ha kala reebin, waa hora usii tirtirooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo soo dhawaada gabdhahey quruxda badan. Intii dhimata Ilaah u naxariisto, intii jiran Ilaaha caafiinta caafimaadka qabtan Ilaah u siyaadiyo, intaan awlaadtiisna awlaad baar saalixiin eh, inta haystan Ilaah u barakay, aamiin yaa rabbi. Hooyooyinka single mother Ilaah caruurtooda Allah la koriyo, aamiin yaa rabbi. Nin kastoo muraad leh, hami leh, Ilaahay hamigiisa Allah u yeeli, muraadkiisa Allah u sakhiro, aamiin yaa rabbi. Gabdho, aan isku soo wada duceyn dhammaanteena. Gabar walbo oo jecel gurigeeda inay quruxsato ama gurigeega inay hagaagsato jecel waa hagaagsan kartaa. Ha isdhihin ma hagaagsan kartid, wax alle waxaa haystid ku hagaagso, ku quruxso. Nolosha waxaa waa step by step waaye. Waxaa muhiimada een waxaa waaye waxaa haystid inaad ku qanacsan tahay waaye. Waxaa haystid quruxso, dhadhalaalso. Waxaa waaye bishaan bil cibaado waaye. Anagaa guriga iyo wax iska quruxseen maahine, bishaaneed bil guri la qurxi maba ah, bil cibaado waaye. Laakiin waxaa jecelnaa markaa afureyno meel qurux badan inaan ku afurnaa jecelnaa maho, maasha Allah. Ramadaankan waxaa waaye hal bil waaye, marti kaliya waaye, in lasoo dhaweeyo waa lagu qasban yahay, maasha Allah. Meeshana biyaha qabowga iyo yaala horaa kasii cawooyaa ku dhahay, dabeesha iyo kuleelka waa iskula jiraan ku dhahay. Bismillah, Masaar maalmahan way daashaa ku dhahay, walaahi bilaa daalka adduunka gabdho, daalka adduunka aan ku dhahay, daalka adduunka iga warhaay, insha Allah. Wixii ii dhiman wax yar waaye koley. Let's go. Marka gabdhaheyga quruxda badan, waa kasa arkaysan stiikarka meeshaan ku furay. Stiikarkan qurux miyaa kasoo sheekeeya matuneelka inaan iska qariyaa jeclaystay. Gabdha idinkana soo idin leeyahay, maasha Allah. Aniga waa kasoo helay. Waxaa rabaa jikada dhan cadaan leh inay noqoto, insha Allah. Gabdhaheyga quruxda badan, waa mahadsantihiin, iisoo dhadhawaada, insha Allah. Waxaa iga sugaysiin alaabta bakaara aa kasoo gadgaday iyo qiimaheeda iga sugaysiin. Video hadda u dambeeya gabdha abaaya iga soo codsadeen, insha Allah waxaa kasoo dhigayaa video aan video xigaa kasoo dhigaya. Aniga maadaama isdhahay alaabta shay oo kugu maqan markay imaatay iyo kan hal video lee ka dhig. Marka waxaa sameynaya sida idinkan haddaa ka heshiin alaabtaas gabadha aa ka dalbada saa ugu dalbatiin, videoga xigaa idinka soo dhigaya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Tan shay-anna markay imaato waa isla arkeynaa gabdhaheyga.
Insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa kaas, ugu dambeyntii waa ku cabiray, maasha Allah, jinkiisa waaye. Kadibna waa fiiqaya, waa kusoo dhejinayaa. Rafaad dheer iyo daal dheer kadib waa ku dhejiyay, alxamdulilah. Waxaa waa stiikarkaneed shidiisa badan aan ku dhahay, bismillaah, laba qof oona ku fiican yahay saasay taa. Aan walaa Farxiya ila joogta, laakiin ima saacideynin oo anaa samaystay, maasha Allah. Ilaa meeshuu gaaraya fiiriyey, waana arkay. Kadib waxaa dhahoyaa biyo qabow waa liigu maqnaa isiyaa dhahay, bismillaahi, oonka adduunka haayabo, kuleelna woo jiraa, dabeelna way socotaa, waa fahmi waay. Farxiya anaa sheekeysoon, iidan waxay tirtiroosaa dhinaca mutuneelka kaleenta iyo khaanadahaas kale tirtiroosaa. Aniyada waa kala qaybsanay jikada, maasha Allah, gacmood jiri wax ku gooyaa maldhino, maasha Allah. Ugu dambeyntii waa ka stiikarkii waa kusoo dhejiyey. Kasoo sheekeeya gabdho, qurux miyaa? Kaaliska arag, ani waa ka helay. I hope idinkan inaa ka heshiinaa rajeynaya, maasha Allah. Stiikarka waa kaas, waa ujeedin ilaa meeshaasoo ku ekaaday dhinankan iyo alaabta lagu dhaqaa ilaa iyo daaqada iyo dhima, insha Allah. Midka kale markii la keeno oon ku dhejinayna waa nala soo wadaagaya, insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuukarkeygana waa ii nadiif dee. Waa kaas gabdhaheyga quruxda badan, saa arkoosiin sidoo kusoo baxay, ka sheekeeya, maasha Allah. Mooho qurux mooho yaa, maasha Allah. Waa kaas dee, wixii indhaha deeqa baa uurka deeqa alla. Ugu dambeyntii alaabteeda soo saartay, maasha Allah. Makiinteedana waa soo baxsaday, meeshaa kusoo diyaarsaday. Qaandooyinkeyga wixiiga isku soo aadistay, qaandooyin uma baahni, way ii yaalaan. Gabarey waxaa haysataa soo gadin, waxaa haysanin soo gadaal laa, ma fahanteen alaabtan. Intaas kadib guys, videoga shalay aa duubay, kanna waa saakadii subaxnimadii oo Isniinta, insha Allah. Quraacdeeni waay morningka, nala socda marka, insha Allah. Saa arkoosin jelmada hortiina saartay, waa iisoo karkartay. Kadib sokorteeda kusoo shubtay. Waxaa rabaa caleenta inaa bakeeriga ku diyaarsado, heelka aa sii tunto, yaa howsha aa iska kala fududeeyo, maadaama qolka fadhiga wiilkii dahmanka ii xirayo oo soo socdo, insha Allah. Waxaa rabaa qolka fadhiga inaa wiilka dahmanka soo u xiraya inaa sii fiirsado, yaa hadhow inaa markii wasaqoow aa dhaqo aa xiri karin aa isku dayaa rabaa, qof le markasta mala wici karo, insha Allah. Marka gabdha ila socda, insha Allah. Qolka fadhigana daahmanka la xirin waa nii tusaaya, fiideogana ku dhex arki doontiin, insha Allah. Gabdho iisoo dhadhawaada marka, waa nii jeclahay. Yaa janalka janaalkiini waaye, share gareeya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdho badan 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 aa nagu soo biireen, waa mahadsantihiin. Xoog xoog aan jeclahay dhammaantiina, yaa maaraj Allah gaarsiiyo, ereygaas iyadaa laga keenay. Gabdhaheyga waan jeclahay, maasha Allah. Waa kana heelkana meeshaan ku tumanooyaa. Kadib jalmadan jug kusoo siinaya, caleentiisaan ku daraya, dhulka kaliya la dhigaa mooho, insha Allah. Marka nala socda, wixii noo xigana waa arki doontiin. Gabdhaheyga quruxda badan, waa idin jeclahay. Kadibna waa keelkeygaa soo tuntay, waa ku darsanayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna caleenteeda ku shubanaya, already diyaar waaye, tarmuusada le ku shubanayaa. Heelkii caleenta iska sii xareynaya, jikada jaam dham uu rabaa taaganaya, nadiif inay ii ahaataa rabaa, maasha Allah. Jikada quruxdeeda soo baxdaa ku dhaca, anaa jeclaano, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye nadaafada iimaanka barkeed waa, ma fahanteen? Waxaa meel qurux badan iyo meel carfeysa iyo naftaaba jecel maaho, meel foolxumo eh ama meel oo qaabdare eh adigaba ma taagnaa kartid. Marka gabdhaheyga ila socda fiidiyooga, insha Allah. Caleentii ku shubaya sa hadda arkoosiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna caleentii ku gadinayaa, intee la geenaya? Tarmuus kale maaho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaaska iska damiino, igu soo burooy camal aa dareemay. Marka waa kaas hadda caleentii gabsaarkii weynaan iga qarnooyo, bakeeriga caleenta lalahaa rabaa inaan kusoo celceliyo, maasha Allah. Waa kaas, ugu dambeyntiina dhulka dhigaya, tarmuusadaas oo qaadanaya, dhinacaas iyo yaala ku shubayaa, insha Allah. Kadibna digsiyaa dabka soo saartay, waxaa rabaa maraq inaa meeshaan ku dalacdo. Saliidii iga soo kulaatay, gaaska waa iska gaabi. Marka waxaa rabaa inaa meeshaan kusoo dalaco, horta hilibkaa soo dalacaya. Kadib markoo hilibka xoogaa waa shiilma alayle isdhaha, bardhada iyo kor ugu daraya, insha Allah. Waa kaasee gabdha cunto karis mani la baraayo, dabcan waa taqaaniin, walaashiina waa kusubood garee, ku dhiirigeliya, aada amaasantihiin. Yaa meeshaan iyo meelka dheerna waan iga rajeynayaa soonka intii la gaarin, guys, coming soon. Yaa aan gaarno 14,000. Yaa maasha Allah, tabaarakallah, aadaan iga jeclahay. Yaa waa mahadsantihiin gabdhahey quruxda badan. Biyaa kusoo darsada, kadib dabka u dheereystay. Waa kaase bardhadii wixiina oo soo diyaarsaday, meesha baaquliga igu jiraa. Hilibka inta xoogo kasoo shiilmaya sugeynaa, kadibna anoo ku daray waaba arki doontiinbo, insha Allah. Maaqaan waxay raadinayo markaaneeti waa warwareegsanooya, ma aqaano, kaamiradana waa ii shidan tahay. Marmaraa walaalay macaanee, waxaa la arkaaba adoo oo kaamirada ku shidantaa boos dheyso meel ka aadso inaad damis u maleyneysa. Bismillah, ilaa maskaxda hortana ayaantan waaba daaliba aniga saa intuu orod, intuu orod, kan sameey, kan soo gad, inta u bax, inta u bax, waaba daalaaba taana walaa maskaxda dhan jaamay itaana siina male ayaantaneeti.
Yaa markaa magaaladii adduunkii kasoo daala, haddana fiideogii isku keen heer Umsaar usoo dhig. Maasha Allah, waa dadaal weya. Idinkan waxaa waaye keep going, hor u socda, iisoo badiya insha Allah. Maasha Allah, dhiirigelinta kulli wax walba idinka idinku ahay. La-aantiina abaar waay, waxaan idinka la-aantiin ahaa lahay maba jirtabo. Waana nii jeclaa gabdhahayga quruxda badan, waana mahadsantihiin. Ana waa iska baxay mago, meeshaan kaamirada waa iska shidan tahay, moog meesha aad walaa iga waraaya ma aqaan. Sabaax cadee hoos quraacanus, canjeer iyo shaah cunus, hadda hurda kusoo kacday ama iida taha ku mashquulsanaa ma sheegi karo walaa. Kaamirada taa waa lagu hilmaamay. Sheekeeyahay gabdho, maskaxdaas ma qabtiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo dhadhawaada gabdhahayga quruxda badan. Waxaa waaye Ilaahay maskaxdeena hanoo celiyo, maskaxda khafiif waaye. Ugu dambeyntii waa soo laabtay markaaneeta hadaa soo arkay. Waxaa rabaa baradhadii inaan ku shubo. Waa kaas hilibka xoogo waa kariya islee woo shiilmay. Baradhadii aa kusoo dar, biyaa ku daraya inuu kusoo kara camal aan rabo. Maasha Allah, waa kaas intaasaa ka badanaa leh. Ugu dambeyntii waa daboolaya, waana kasoo baxaya, qolkii fadhiga imaanaya insha Allah. Daahmanka already waa la dhajiyey, laakiin wiilka wuu diiday, kaamira ma rabi uu dhahay. Marka qofka islaamka wuxuusan rabay inaad ku dhibtidna qalad waay maaho. Aniga xoog ma jiro, qofka waxa waaye ma ogoshahay, haa waa kasoo duubaa, ma ogoli inaan iska dhaafo. Saasaana sharafta ku jirtaan kugu wanaagsanbo. Barkimankaas barkimankii bakaara aa kasoo gadi waaye, laba xabo, labana kale waa igu yaraadeen, waa la celinaya iyagana beridan baa qaada la qofkiis waa u sheegay inay igu yaraadeen ii keen oo dhahay. Marka waa kanaa labadan xabana jinkiisoo noqday insha Allah. Kole barkimanka intaan way ka badan yihiin, kole anaan soo gelinaya haduu Ilaahay karaan la noqdo. Qolka markii la hagaajiyo unbaa arki doontiin oo yaa alaabtiisa isku daba imaato insha Allah. Waa kaas gabdhihii qurux badan, labadaas barkina cadees waa qurux badan. Labadii waaweynka oo hore u haystay oo barkimanka jaalaha ku jira waa ogtiin maho, kuwaasaytu ahaa wuu ka yaraaday. Marka waa celinaya iyagane. Kadibna waa miiskii qadada usoo jeesto, ii qurux badan oo ii nadiif oo ayaantan dhan boorka ka alaashinayo ii dadaboolnayo. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, istiraashadeedii waxaa lasoo haadgey, maraayadaha lagu tirtiraay. Gaarinimaan ku dhahay amaan afkaaga ma lagaa horay daraada bakaar hore uu soo gatay seen ku dhahay. Saas waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhahayga soo dhawaada. Marka hooyo shaqo xoog galaan noo barakeeyo. Saa arkoosiin waa kana hadda tirtiristii iyo nadiifiskii aa ku soconaa. Yaa shaqa ma dhamaanaysa, shaqaa sharaf leh waa shaxaada ceeb eh. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ay fududeeya. Inta badan xoogiisa gurigaan u ahaa, mashquulkiisa waa ii fududaaday, wixii yaroo ii dhimane insha Allah waa soo dhammaystiraa. Lugihiina fadhiga waa kaa markii lagu xiro quruxuu noqdo, kor uu kacayaan ku dhahay. Sharafta fadhiga dhan oo iiga ciyaarayaan ku dhahay maasha Allah. Lugaha markii lagu xiray quruxda fadhigana way soo baxday, fadhigana kor uu kacay maasha Allah. Markii ii soo dhawaada gabdheyga, waan ii jeclahay. Yaa heer Umu Sahro, fiideoga meel dheer gaarsiiya insha Allah. Fiideoga kale aan igu soo xijinaya hadduu Ilaahay karaan noqdo, oo wixii abaayo aan ka dalbaday oo ramadaanka alaabtiisa iyo wixii oo bakaara ah kasoo gado waan iskiin soo daraya inta yar ay tahay insha Allah. Waa kaas hadda tirtiraa soo qaatay. Waxaa rabaa inaan boorka xoogoo ka tirtir, maalmahan dhanaa la hagaajinaya la tirtiraa maho. Markaad waxaa rabaa saaka inta wiilka imaanina waa lasoo nadiifiyey, haddana boorboorkii lugulugihii carcaradii ka haaqay, hal tirtiraa dhac ku siinaya maasha Allah tabaaraka Allah. Qolka quruxdiisa wuu soo baxay, laakiin weli wax unbaa ka dhiman. Marka roogiisa la dhigo, yaa TV-ga la xiro, alaabtiis ramadaanka la xirxiro, markaasoo quruxdiisa soo baxaya insha Allah. Nagasti qolkaanoo diyaarsan qurux badan aan soo gelinaya hadduu Ilaahay karaan noqdo insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan, hadda daahi in la xiro waa aragteen, laakiin fiideoga u dambeeya wuxuu noqon doonaa fi qolkan oo la dhammaystiray oo la kala kiciyey yaa oo kal iyo laab aan soo gelinaya insha Allah. Haddaa dhehaysidna maya Umu Saara, markaa TV la xiraa iyo noo soo geli, dalabkiina diyaar waa. Aniga idinka waxaa idinka jeceshiina anna jeclaa waan idin soo gelinayaa. Ugu dambeyntii qolkii waa kaas gabdho, daahmankiina sidaas quruxda badan ay kusoo baxeen. Kasoo sheekeeya dooqeyga see waaye, qolka sidoo kusoo baxay. 10 of 10 maa siinaysiin mise waxaa siinaysiin meesha kusoo qora insha Allah. Laakiin an 10 of 10 aa sii, fareemkeygana waa dhegsaday, maxuurayaa taaganahay. Yaa waa ii cusub, yaa waa ii qurux badan yahay maasha Allah tabaaraka Allah. Fadhigana waa kana daahmankiisa maasha Allah. Fiideoga haddaa intaan soo gaarteen keeshan waa mahadsantiin. Bye bye, fi amaan.